رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية. Weli waxaan ku jirnaa nimankii reer Banu Israa'iil taariikhdoodii dheerayd yaa waxa laga sheeg sheegayaa oo nabigeena iyo mu'miniinta laga dhaadhicinaya. Waxa weeye aayadaha sidaa u hadlaya oo reer Banu Israa'iil wixii loo sameeyey iyo waxay sameeyeen ka hadlayo. Aayadahaas cajaa'ibtooda waxaa ka mid ah waxay soo degeen markii Maka la joogay ee mu'miniinta ay daciifiin ahaayeen, ee maanta ma arkaysa wax ictiraafsan ama ma aha qiime ay dadka agtooda ku leeyihiin aan jirin. Yuu Ilaahay ugu sheekeeyey nimanka reer Banu Israa'iil dhibaatada ah Nabi Muuse oo ka soo maray iyo isaga ka dambaysay waxyaalaha ay geysanayeen, iyadoo taasi ulajeedadeeda ay ka mid tahay in nimanka Quraysh ahaa nabigeena ka hor imaanaya dhibaatooyinkay geysanayaan, taas oo kale inay nebiyaashii hore qabsatay oo Nabi Muuse ay qabsatay, iyada oo nabigeena loogu tacsiyeynayo, sidaas loogu sheegayo oo mu'miniinta loogu caqli celinayo, oo ka mid yahay bani aadamka, oo kolkaa laga fahmi karo bani aadamka inay ku jiraan dad aan si kasta haddii wax loogu sheego aan xaq aan laga dhaadhicin karin. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, qiila uu yidhi, qiila la yidhi, lahum nimanka reer Banu Israa'iil lagu yidhi, uskunuu askuna, haadihi alqaryata, qaryadan askuna waa Baytulmaqdis iyaan ku ridaynaa, qaryadaas askuna, wa kuluu cuna, minhaa qaryada xaggeeda cuna, wax alle wixii ay leedahay min almataacimi waalmashaaribi, waxaasoo idil wada cuna, cunidda hataa sharbiga wuu soo galay, xaytu meeshii shi'tum aad doontaan, wax idinka mancoon aan jirin. Waa kuwii markii tiiha oo dhammaaday 40kii sano oo tiihi ahayd markuu dhammaaday oo dad kale oo dhallinyaro ahoo baaluqi soo baxeen oo odayaashii hore la kari la'ahaana ay dabayaaqi yihiin, markaas kuwaasaa galay qaryada. Markay galayeen oo nimankii waaweynaa ee laga baqi jiro Kancaaniyiintii meesha ay ka bixiyeen oo dhulkii idil iyaga ay qabsadeen, markaas ay furanayeen baa Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad yeeshaan qaryadan gala, Ilaahay baa hore idin siiyey, Ilaahay baa idin dhaxal siiyey, sidaas rabtaan u cuna, beeraheedii iyo waxa waxay manaafacaad leedahay idinka askale cuna. Waquuluu dhahaada markaad galaysaan, xiddatun mas'alatunaa, su'aashayada Rabbiyow, xiddatun ridid weey, dembigii aan samaysanay aad naga ridid, ama sha'nuka sha'nigaaga yaa Rabbi, Rabbiyow sha'nigaaga xiddatun ridid weeye, inaad dembiga aad naga ridid. Sidaa dhahaada. Wadkhuluu gala albaaba, iridda ka gala, baabal qaryati gala, sujadan xaalo aad tihiin idinka oo sujuudsan oo Ilaahay u khushuucsan. Markaad xidhatun tidhaahdaan oo idinka oo sujuuday galab aad gashaan, naqfir waan dhaafaynaa, lakum idinku khataayaatikum gafafyaalkiina waan idin dhaafaynaa. Waa shukri Ilaahay ay ugu shukrinayaan wey qaryadaanoo ay ka maqnaayeen ilaa waagii Nebi Yacquub laga soo bilaabo, ee meelahaas ay ka maqnaayeen dhulkaasi oo maanta ay ku soo noqdeen oo Ilaahay u xalaaleeyey. Waxaa ku waajib ah inay Ilaahay u sujuudaan markay galayaan, ay Ilaahay ku shukrinayaan iyaga oo Ilaahay weydiisanaya dembi dhaaf. Sida waagii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Maka laga bixiyey waadan buu ku soo noqday, 8 sano kadib yuu ku soo noqday. Markuu galaya oo Ilaahay gacantiisa ku furay nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo sujuudsan oo neefkii oo fushanaa korkiisa ku sujuudsan yoo galay oo Ilaahay ugu shukrinayo. Sidaas oo kale iyaguna ay sameeyeen. Sidaas dhahaada layidhi. Bal maxaa ka wanaagsan arrintaas? Arrin ka fiican miyaa jirta? Weliba waxaad yidhi sanasiidu waan u siyaadin doonaa almuxsiniina, kuwa muxsiniintii camalkooda wanaajiyeyna waan u siyaadinaynaa. Kolka sanasiidudu waa sidee? Bimacnaa kuwii Dembiga lahaan dembigaan ka dhaafaynaa, kuwii aan dembi lahaanin ixsaankii ay samayn jireen baan u siyaadinaynaa. Taas way kulminaysaa. Kuwii kale dembiga lahaana dembiga marka laga dhaafay markay muxsiniin noqdaan iyaguna baa loo siyaadina. Sidaasaa lagu yidhi. Kolka sidii ma sameeyeen, ma fuliyeen arrinkii mase ma fulinin? Ma ay fulinin. Nicmo weyn bay ahayd oon la heli karaynin oo aad iyo aad u qiimo weyn bay ahayd. Yacnii waddan oo adugu kaa lumay intaa boolaal sano kaa maqnaa oo adugu hadda aad Ilaahay gacantaada kusoo geliyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala waagii horena diintiisa lagu dhaqi jiray oo imanka haddana diintiisii ay kusoo noqotay oo wixii dhex intaas u dhexeeyay oo gaalo ahaana laga tirtiray, waa nicmo weyn wey. Oo weliba laleeyahay waxaad tidhaahdaan su-aasha Ilaahay yacni inuu dembiga idinka rido oo isaga u sujuudo. Hadal fiican baa la faray. Markaasaa samaysana dembi dhaaf iyo waxaad helaysaan ixsaanka kii muxsiniinta oo ixsaanka loo siyaadiyey. Kolkaa maxay sameeyeen arrintaas? Maxay ka qabteen? Fabadala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo minhum iyagu haggooda ahaaday, kuwaas sidaa lagu yidhi oo minhum bayaaniyii ka dhig ama minhum kuwaas ka mid ah way bedeleen qowlan. Yacnii nimankaas way bedeleen. Maxay bedeleen? Biladii qiila lahum, kii iyagu lagu yidhi waxay ku bedeleen qowlan, qowl bay ku bedeleen, qowlka oo hayra aladii qiila lahum, kii lagu yidhi heyrkii ah. Xidhatun ayaa layidhi dhahaada. Qowlkii xidhatunta ahaa oo layidhi kaas dhahaada ayay bedeleen oo hadal aan lagu oran bay ku bedeleen. Oo maalan waxaa la yidhahda waxay yidhahdeen xindhatun, xindhatun bay yidhi, nuun bay ku dareen. Xindhatun waa dadeed beeraley ahay oo beerihii waxaa rabo. Kolka hadalkaasay ku bedeleen. Yacni bal kibirkooda iyo xaddidhaafkooda iyo waxaad meesha ku fahmaysaa madax adaygooda. Bal xidhatun dhahaada la yidhi naqfir lakum. Masalada ayadu waa dhaafid ridid dembigana laga rido wey, kaasaan Ilaahu su-aalanaynaa dhahaada, markaa waan idin dembi dhaafaynaa. Kolkaa damba kama laho waxay yidhahdeen xindhatun bay yidhaahdeen. Waxyaalaha ay lagu fasiro inay yidhahdeen kaasaa ka mid ah. Fabadala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay minhum kuwaas ahaaday ama maha minhum iyagu ka mid ah biladii qiila lahum, kii iyagu lagu yidhi oo xidhatunta ah waxay ku bedeleen qowlan, qowl bay ku bedeleen, qowlkaasoo hayra aladii kii keyrkii ah qiila layidhi lahum iyagu lagu yidhi ah. Kolkaa waa dembi aada u weyn weeye. Meeshii waxay noqotay ciyaar ciyaar iyo jees jees, Ilaahay oon loo hoggaansamaynin, wanaagga oo sameeyoon la tixgelinaynin oon lagu shukrinaynin. Kolkaa fa arsalnaa waxaan dirnay calayhim kuwaa wax bedelay korkood waxaan ku dirnay rijzan cadaab oo mina samaay samada xaggeeda ahaaday ayaan ku dirnay. Cadaabba xagga samada laga soo riday, daacuun baa laayay baa la yidhaha, daacuun baa eber ka dhigay. Bimaa kaanuu ahaanshahooga sababtii yaan ugu dirnay yadlimuuna kuwa dulmi falaya ay yihiin oo xaqa dulmiyey, naftoodana dulmiyey. Kolka cadaabkaasaa lagu halaagay. Kolka taasay mutaysteen, taariikhdoodu taasaa ka mid ah. Was'al su'aal Nabi Maxamedow, waa arrin kale u haddana arrin kaloo iyaga taariikhdooda soo martay wey. Was'al su'aal Nabi Maxamedow hum kuwaan reer Banu Israa'iila kula joogo su'aal, kuwaan reer Banu Israa'iila kula joogo su'aal can ilqaryati qaryadii su'aal allatii qaryadii kaanad ahaatay xaadirata albaxri, baxriga badda tii ku xaadiray ahaatay oo xeebtay ku tiilay. Qaryada xeebtay ku tiilay. Qaryada waxaa lagu tilmaamaa meeshaan iminka la yidhaahdo Eylaad ay yidhaahdaan ayaa lagu tilmaamaa. Waa meesha oo ku dhammaado gacankan baddan cas markay laba siday u socoto dhinacan Suwiis maha dhinaca kale meeshay ku go'do wey. Eylaad baa la yidhahda. Maanta waa magaalo weyn bay Yahuudda u tahay. Meeshaasay ahayd qaryada, taasaa lagu tilmaamaa. Was'alhum su'aal kuwaan kula joognay Maxamed ee reer Banu Israa'iil ah can alqaryati qaryadii su'aal allatii qaryadii kaanad ahaatay xaadirata albaxri badda tii ku xaadir ah oo xeebteeda ku taalla ahaatay. Id waqti yacduuna ay xadgudbayeen, ay xadgudbayaan fi sabti, maalinta sabtida ay xadgudbayaan. Waqtigaasi su'aal baa layidhi.
Waqtigaas bal waxay arrinta ahayd su'aal. Id waqti ay xadgudbayaan haddana yacduunaad ku tacalluji, ta'tiihim ay u imaanayso xiitaanuhum malaayayaalkooda ay u imaanayaan, wixii malaay meesha ku jira ay u imaanayaan, yowma maalintii, yowma sabtihim sabtiyaysigooda maalintii ayay u imaanayaan, shuracan xaale ay tahay malaayaalkaasi kuwii muuqda ee meelaha iska dhowdhow gacanta lagu qabsan karo. Wa yowma maalin laa yasbituuna aynan sabtiyaysanayninna laa ta'tiihim malaayagaas uma yimaado. Waxa weeye qaryadaas waa maxay? Nimanka reer Banu Israa'iil dhibaatadoodu markii la arkay qaryadaas waxaa la yidhi nimanka reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen iidoodu waxa weeye waa maalinta sabtida. Kolka maalinta sabtida waxaa iyagu loo jideeyey inay cibaadaystaan, shaqada ay joojiyaan, shaqada adduunyada inay joojiyaan oo maalinta ay cibaadaystaan, sida innaga jumcada oo noo tahay oo kale, sidaas oo kale iid u ahay sabti baa yaa iid u ahaan jirtay. Kolka maalintaas inay joojiyaan wixii shaqo ah oo saas oo kale inay joojiyaan. Kolka qaryadaas waxay ku tiili badda xeebteeday ku tiili. Kolka maadaama maalintaas shaqada ay joojinayaan oon shaqo aanan loo ogolayn, cibaado maahee, maalintaas markay badda ay ka ugaarsanayaan maalintaas sabtida ah, malaayigiyo idil waa isugu imaanayaa meesha, malaayigii meesha isugu imaanaya, wuu muuqdaa, dabinkaa lagu qaban karaa, gacantaa lagu soo qabsan karaa, wax kastaa lagu soo qabsan karaa, wuu muuqmuuqdaa. Maalinta sabtida aanan ahayna hadday raadsadaan malaayigii helibi maayaan, meeluu tegey garan mayso, waa fogaada, waa ka tegi. Waa lagu imtixaanayaa. Imtixaankaas waa maxay? Bal inay ka soo baxaan wixii iyagu loo jideeyey oo maalintaa inayna ugaarsan ah, bal inay ka soo baxaan maalinta iidda ay u tahay oo sabti ay tahay malaayga xeebta buuxa. Maalinta kalena meelay ka doonaan ba arki mayso, meelay malaay jirba arki maayaan. Kolku waa imtixaan weyn wey. Kolkay sidaa ay noqotay waxay sameeyeen xeelad bay sameeyeen nimanka reer Banu Israa'iil. Waxay yidhahdeen maadaama maalin sabtida oo imaanaya, waxay yidhaahdeen waxaan sameynaa aan gacamo u jeexno, gacamo yaryar aan u jeexno oo biyaha soo galaan, gacmahaasna meel yaroo qodanoo sidii war camal ah oo kale ah oo biyaha ku uruuraan iyay leeyihiin. Kolka maalinta sabtida maxay samaynayaan? Malaa'igii badda xeebteeda isugu imaanaya, gacmihii yaryaraa oo waraha yaryar lagu ku shubayey iyay soo raacayaan, malaa'ig iyuu soo raacayaan meelihii biyaha ay fadhiyeen oo fadhiisteen iyo malaa'igga soo buuxsama. Kolkaasay gacmihii xirayaan, ilaa ma noqon karo. Kolkaa markii biyaha gacmahay xirayaan, gacmihii bay xirayaan, malaa'igina waa soo go'ay. Kolkay meeshiisoo maalinta ku jiraan. Kolka maanta waa sabti, ma og tahay, berri oo axad ah iyo haddaba ugaarsanayaan, ay leeyihiin maalintii sabtida waana laga manciyey, maantaan ugaarsanaynaa, warahuu noogu jiraa, biyaha meeshay fadhiyaan buu noogu jiraa. Siyaasaddaasay samaynayaan. Kolka waxa weye waa xeelaysi, xeelaysi wey amarkii Ilaahay fuliyey laga basaristo. Maalintii sabtidii bay sameeyeen arrintan, malaa'igii baa soo uruuray, way xireen. Kolka markay xireen biyihii ay la noqon lahaayeen, malaa'igii ay la noqon lahaayeen way xireen, biyi waa la xiray. Kolka meeshanay ku jiraan berri bay uruursanayaan malaa'igii. Kolkaasay leeyihin anagu sabti maana ugaarsanin, waxaan ugaarsanay axad yaan ugaarsanay. Kolka waa xeelad wey, amarkii Ilaahay siiyey fulintiisii iyay diidan yihiin, kolkaasay ka xeelaystaan, kolka taasay sameeyeen. Kolka imtixaan bay ku ahayd markii ee maalinta sabtida Ilaahay malaa'igii meesha iskugu keenayay, bal inay fuliyaan arrinkii lagu yani loo xilsaaray inay fuliyaan in kale, laakiin may fulinin. Arrintaasay aayadda ka hadlaysaa. Was'alhum, kolka waxaa la weydiinayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yahuuddii la joogtay Madiino arrintaas inay dhacday way og yihiin, arrintaas inay dhacday way og yihiin, laakiin dadku uma ay sheegi jirin. Laakiin nabigaa la ogeysiiyo, su'aal baa layidhi arrintaasi. Yacni waxay ku garanayaan Nebi Maxamed inuu nebi yahay, maxaa yeele arrintan isaga kitaabkoodana ma uusan akhrisanin, iyagana kuma uusan maqla.
Haddana siday u dhacday buu u sheekaynaya, iyo ugu sheegaya. Id yacduuna was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri. Id waqti su'aal yacduuna ay xadgudbayaan, yacni waxaa mudaara looga cabiraya istixdaaran litilka suurati alcajiiba. Fi sabti, sabtida ay xadgudbayaan ee maxay samaynayaan? Intay gacmaha aysa sameeyaan oo malaa'igii soo galo iyay xiri jireen. Xadgudubku waa taas wey. Id waqti ay xadgudbayaan ta'tiihim ay u imaanaysa xiitaanuhum malaa'iyaalkooda ay u imaanayaan yowma sabtihim, sabtiyeysigooda maalintii ay u imaanayaan, shuracan xaale ay tahay malaayaalkaas kuwii muuqda ee la wada arkaya soo wada jeedo xeebta wada yimid. Wa yowma maalinna laa yasbituuna kuwaas la hadlaya waa kuwa aanan xumaanta samaynin, laakiin ay arkayaan kuwaan inaan la karaynin oo wacdigan waxba ka tarayn, kuwaas wey. Waid waqti ka sheekeynay Maxamedu qaalad ay tiri ummatun ummad oo minhum ehlu qaryahaas ka mid ah, lima taciduuna maxaad u waaninaysaan, lima maxay dartiiba taciduuna aad u waaninaysaan qowman qowm, qowmkaasoo allaahu ilaahay muhlikuhum kii halaagi uu yahay oo cadaab jiridgoyn ah kii ku samayn uu yahay, oo amase mucadibuhum kii cadaabayay uu yahay cadaaban shadiidan cadaab adag oon jiridgoyn ahayn. Kuwaani waxay u socdaan ama cadaab jiridgooyo ayaa lagu samaynaya, ama ma ahe cadaab adag oo aan jiridgoyn waxbaba dhaamin ayaa lagu samaynayaa. Kuwaasay mutaysteen, waana maqli maayaan kuwa caynkan oo kale. Maxaad u waaninaysaa ma yidhahdeen, maxaad u waaninaysaan? Lima taciduuna qowman allaahu muhlikuhum ilaahay ku halaagay uu yahay oo jiridgoynay, oo amase mucadibuhum kii cadaabi uu yahay cadaaban shadiidan cadaab adag oon jiridgoyn ku dhow, cadaabkaasoo shadiidan oo adag. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii wax wacdinaya macdiratan ilaa rabbikum, waxaan u waaninaynaa bay yidhaahdeen, naciduhum waanu waaninaynaa macdiratan cudurdaarasho darteed ilaa rabbikum rabbigeen intii ka aan cudur daaranayn oo aakhare haddiina la weydiiyo leeyahay maxaad ugu celin weydeen, waxaan leenahay ilaah waan la hadalnay, waan waaninay, waan ka celinay, wayna maqli waaye ma odhanayna. Laakiin haddaan shib ka niraahno kolkaa cudurdaar ma lihin annagu. Haddaan shib ka niraahno berri waxaan hor taalla nimankaan xumaanta samaynay maxaad xumaanta ugu nahyi weydeen baan hor taalla, kolkaa cudurdaar ma lihin. Kolka berri yaynana maqlin waan arkaynaa, laakiin berri waanad cudurdaar bay noo noqonaysaa ilaahay agtiisa. Inay wax maqlaynin waan u jeednaa, laakiin anagay berri cudurdaar noo noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waan u waaninaynaa bay yidhaah. Tan kale waxaan kalen u waaninaynaa walacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna, walacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay ilaahay iska jiraan caradiisa iyo ciqaabkiisa oo inay wax qaataan. Bani aadamka lagama quusto, ama inagay macdiro noonta noo noqota ilaahay agtiisa, ama ma ahe waxaa suurowda inay ilaahay qalbigooda jilciyo ilaahay ka baqaan. Way suurowda bani aadamka maadaama oo caaqil yahay, ma arkaysa wuxuu doonaba ha ahaadee ilaahay baa wax kasta haayee, wanaaggiisa inay wanaag u soo noqdo lagama quusto. Inay wax qaataanna way suuroodaa bay leeyihin oo ilaahay ka cabsadaan oo iska daayaan. Waa suuragal, anaga nooma muuqato, laakiin waa suuragal bay leeyihin. Kolku waxaan u waaninaynaa labadaa dartood, macdiratan ilaa rabbikum kow, iyo walacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay iska jiraan ilaahay ciqaabkiisii caradiisii oo awaamirtiisii iyo nawaahidiisii inay khilaafaan, inay iska jiraan iyay mudan yihiin. Kolka saddexdaas bay kala noqdeen. Falamaa nasuu markay halmaameen, macnaa ay ka tageen wey kuwii ahlu qoryaha ah, maa shaygii dukiruu la waaniyey bihi shaygiiba lagu waaniyey oo nimankan waa wanaagsan waxay ku waaniyeen markay halmaameen, macnaa ay ka tageen, anjaynaa waan badbaadinay aladiina kuwii yanhowna nahyaye cani suu'i xumaanta nahyaye oo kuwii haawey macdirata ilaa rabbikum lacallahum yarjicuuna kuwii lahaawey, kuwaas waan badbaadinay oo cadaabkii waan ka badbaadinay. Wa akhadnaa waan qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo ugaarsaday bicadaabin cadaab baan ku qabanay, cadaabkaasoo ba'iisin baas lehoo baas u saaxiib ah, bimaa kaanuu ahaanshahooga sababtii aan ugu qabanay Yafsuquuna, kuwa faasiqnimo fale ay yihiin. Markii waanidii ay maqli waayeen kuwii wax nahyaayey oo xumaanta nahyaayey, Ilaahay wuu badbaadiyey. Kuwii kale la kari waayeyna cadaab yaa lagu qabtay oo baas leh yaa lagu qabtay. Kuwii aamusay waa laga aamusay. Kuwii shib yidhi, kuwaan waanin mayno, waxba ka tari, waxba waanidaadi ka tari maysa la yidhi, waa laga aamusay. Ma kuwa badbaaday galeen mase kuwa maaragtay la halaagay bay galeen? Waxaa ka muuqata maadaama iyagu xumaanta ay sameeyeen inay badbaadeen, laakiin waa laga aamusay. Aamusadii maxay ka dhigan tahay? Iyagaa aamusay wanaag waajibkay gudan lahaayeen, kolka lama tixgelinin, way badbaadayaan, laakiin qiimo kale ay leeyihiin oo la sheego oo had iyo jeer waxay sameeyeen la aqriyo oo magac ay ku yeeshaan ma laha. Maxaa yeelay shib bay iska yidhaahdeen, xumaan may samaynin. Dadkii xumaanta samaynayn waxay waxbana maqli mayn, waa iska aamuseen. Kolka ninka hadduu aamusahay qiimo weyn kuma fadhiyo. Waxaa la rabaa ninka keligii meel iskaga cibaadaysanaya iska fadhiya, anu maxaa iga gala yiri, kaasi waa laga aamusay isagana, laakiin way badbaadeen sida culimmadu ay sheegayso. Laakiin badbaadada ay badbaadeen qiimo kale weyn oo ay ku fadhiyaan ma jirto, oo in la sheego oo magacooda la yidhahdo waxaasay qabteen oo sharaf dheeraad ay soo hooyaan, ay naftooda kor u qaadaan ma ay samaynin. Kolka waa laga aamusay kuwii kale. Kuwii xumaanta sameeyey waa la sheegay. Kuwii soo taagnaa had iyo jeer oo xumaantaas ka joojinayey ee xumaan ha qaatan amayna qaadanayna, Ilaahay inuu badbaadiyey waa sheegay. Kuwii kalena waa laga aamusay. Falamaa catow, markay madax adkaadeen, camaa shay xaggii ka madax adkeedaan, nuhuu la nahiyey kuwii ahlu qaryaha, canhu shayga xaggiisaba laga nahiyey, markay ka madax adkaadeen, qulnaa waxaanu nidhi lahum kuwii ahlu qaryaha waxaan ku nidhi kuunuu ahaada qiradatan, daanyeero ahaada, khaasi'iina xaale aatiin kuwii hongoobay. Ama daanyeeradaasoo khaasi'iina hongoobay iska dheh ahaada. Kolkii hore waxaan soo sheegnay in lagu qabtay bicadaabin ba'iisin. Haddana Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu yidhi kuunuu qiradatan khaasi'iina inuu yidhi. Kolka labadaas maxay laba meel laba macno ixtimaalaysaa? Cadaabka ba'iiska lagu qabtay wuxuu ahaa cadaab ka duwan, yacni kayaalada daanyare laga yeelay cadaab ka duwan yaa lagu qabtay markii hore. Sidii kolka hore markii qooma Fircoon sidii loo galay, markii la kari waayo kolba waxbaa lagu imtixaani jiray, kolba haddana waa loo dibcin jiray. Haddana sidii oo kale markii la kari waayey cadaab ba'iisa lagu qabtay oo inantaan daanyare laga dhigin ah, cadaabkii wax ku qaadan waayeen. Markaa kadib oo madaxa adkaadeen oo cadaabkii ba'iiska ay waxba ku qaadan waayeen yaa daanyeere laga dhigay. Kolka cadaabka ba'iiska ah iyo daanyare ka dhigidda waa kala laba, waa laba cadaab oo kala laba ah. Kan hore waa lagu waaniyey bal inay wax ku qaataan, cadaab shidooyin baa lagu sameeyey, waxba markay ku qaadan waayeen baa daanyare laga dhigay. Kolkaa labada cadaab way kala duwan yihiin. Kan hore waxwey waa lagu waaninaya, kan dambena markay madaxa adkaaneedoo cadaabka lagu waaniyey wax ku qaadan waayeen wey. Macnaha kale waxa weeye cadaabka ba'iiska ee naftiisaba waxa weeye daanyare in laga dhigay wey, oo waxa weeye tafsiilun bacda ijmaalin wey. Cadaab baasle baa lagu qabtay unbaa la yidhi, cadaabka wuxuu ahaa lama sheegay. Markaasa cadaabkii la tafsiiliyo waxa weeye in daanyare laga dhigay. Oo kolkaa cadaabkaas hore iyo kan waa laba sheeyo isfasiraya weeye, oo kaas hore mujmal buu ahaa, kanna waa lagu tafsiiliyey. Labada macnoba waa la sheegaa, laakiin in la kala duway kusii fiican tahay. Falamaa catow, markay madax adkaadeen, camaa nuhuu canhu, wixii laga nahiyey markay ka madax adkaadeen, wacdigiina maqli waayeen, cadaabkii lagu qabtay in wax ay ku qaadan waayeen, qulnaa waxaan niri lahum iyagu waxaan ku niri kuunuu ahaada qiradatan, daanyara ahaada, khaasi'iina xaalati idinku hongoobay ahaada. Daanyara laga dhigay maxaa yeelay ma aha bani aadamnimadii waa iska qaadeen iyagu. Kolka waxaa la yidhahdaa daanyaraba laga dhigay. Waxaa arkay aroortii markuu waaga bari waxaa la arkay iyagoo daanyaro ah. Waa daanyeero, dadkoodii baa arkaya, waa la yaabin yahay.
War waa hebelkani, kanina hebel wey, kanina hebel wey. Ma hadlayaan, sida daanyeerkan bay u dhawaaqayaan. Bulbulkii daanyeerkay leeyihiin, daanyeerkiioo socdo wey. Wayna garanayan shalay inay bani aadam ahaayeen. Kolka muddo yar bay noolaayeen, way baaba'een. Daanyeerka iminka jooga ma aha daanyarada laga dhigay. Daanyarada kuwa laga dhigay markiiba way baaba'een, dhowr maalmood ay noolaayeen. Daanyeerka iminka anaga nala joogo waa nooc makhluuqaadka Ilaahay abuurtay ka mid ah wey, oo kuwaas kama soo jeedo. Nooc makhluuqaadka Ilaahay abuurtay ka mid ah wey daanyeerka iminka nala joogo. Laakiin iyagu maadaama ay diideen waxa lagu ciqaabay inay daanyaro noqdaan. Kolkaasa carruurtoodii iyo haweenkoodii way isku ooynayaan. Nimankan wax u qaban karaan ma jirto, ma afgaran karaan, way arkayaan. Muddo kadibna way baaba'een. Daanyaradaasaa laga dhigay. Tafsiir kalaa jiro, wuxuu leeyahay daanyara laga dhigada waxaa weeye macnaha suuraddii bani aadamka way leeyihiin, laakiin kaskoodii kas bani aadam ma ah, waa daanyaro. Bani daanyeerka waxaa weeye makhluuqaadka Ilaahay abuuray ardadan waxa basharka ugu dhowaansho badan waa asaga. Basharka u dhowaansho badan yahay, siduu wax u cunayo, wejigiisa markaad fiirisid, siduu wax leeyahay, waxa weeye waa isku ugu dhow yahay. Kolka waxaa weeye suuradooda waa suuro bani aadam wey, laakiin maskaxdooda iyo garaadkooda waa garaad daanyeer wey iyo maskax daanyeereed wey. Kolka kaas oo kale wuu badan yahay in dadka suuraddii ay joogto, laakiin kaskoodii iyo garaadkoodii iyo aragtidoodii ay tahay sida aragti daanyaro aan kaba sokayn, daanyaro oo kalena ay iska tahay. Kolka masakh waxaa loo jeedaa masakh macnawi ah wey, ee ruuxdoodii iyo waxgaradkoodii iyo maskaxdooda la masakhay. Macnihii horena waxa weeyaan waaba la masakho, waaba laga dhigay. Labada macno laba culammadu inooga fasirtaa. Calaa kulli xaalin nimanka saasaa loo cadaabay. Taasina qaryadaasina bal Nabi Maxamed weydii baa layidhi, waa ogsoon yihiin inay jirta. Waid waqti ka sheekay hadda Nabi Maxamedow, ta'adana oo ogeysiiyey rabbuka rabbigaaga oo ogeysiiyey markii la kari waayey nimanka reer Banu Israa'iil, layabcahanna wuu diri oo diri oo diri calayhim korkooda reer Banu Israa'iil wuxuu ku dirayaa ilaa yowmi alqiyaamati, yowm alqiyaama inta laga gaaro, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro, adduunyada ay dhammaanayso inuu ku dirayo man duul inuu ku dirayo yasuumuhum iyagu mayriciya suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun ku mayriciya oo dulli ah ku diraya, oo cadaabkaas haddi iyo jeer ku wado. Markii arrintooda sidaa ay noqotay la kari waayey, waxyaalaha ay sameeyeen iyo waxyaalaha loo sameeyey haddii laisbarbardhiga la yaabayo, iyo Ilaahay wuxuu amar ku bixiyay ilaa yowm alqiyaama nimanka reer Banu Israa'iil inay weligood dulli ku jiraan. Nin dullaysta la waayi maayo. Maalintaasaa la qoray, dulli ka bixi maayaan. Adduunkan isma taagi karaan haddayna meel ku tiirsanayn. Inay meel ku tiirsan yihiin ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaasi maahe ma joogi karaan. Taasoo ilaa yowm alqiyaama taariikhdooda markaad la akhriyo ilaa Nebi Maxamed la soo dirayay, xataa nimanka majuuska ah ee dabka caabudo iyaa ka qaadi jiray ee baad ka qaadi jiray yahuud, baad bay ka qaadi jireen. Iska dhaafa nimankii nasaarada ahaa. Iyo nabigeen markuu yimid calayhi salaatu wasalaam waa tii dhibaatada gaadhay aada ogsoontihiin. Wahaakadaa xoogaagan yar iminka meesha ay ka dhisteen Amerika ee ayadayso waxba lama rabo, taas la fiirin maayo. Intaan yar ma arkaysa cadaabkii dulligii bay ku jiraan. Way isu tagtagaan, way isu tagtagaan weligood inay dowlad weyn oo madax bannaan oo meelna ku tiirsanayn oo sidaas oo kale ah uma dhismayso, oo adduunka saas oo kale ah dulli ka bixi maayaan. Ilaahay baa sidaas u qoray. Muddadan yare iminka islaamka oo arkaysa oo iskala kala daatay oo diintiisii dibciyey oo xoogaagan ay samaysteen, waxba la fiirin maayo. Taariikhdooda waa la yaqaanaa sida loo galay xarbul caalamiya aluula, Jarmal say u gashay waad ogsoontihiin. Ilaa maanta taariikhda ninka akhriya wuu garanayaa. Wahaakadaa sidaas Ilaahay uu ogeysiiyey wax sababteeda waxay ku mutaysteen waxaa xumaanta ay sameeyeen faraha badan oo aan la karaynin inay soo hagaagaan aan lagu karaynin. Ciqaabi ciqaabkiis kii oo degdeg kii oo degdego weyn. Nimankaa waxay ku mutaysteen arrintaasi ilaa ciqaabkiisa waa degdegaa markii oo la kari waayey intaan aakharaba la gaarin iyo adduunku waxa ku dhacay. Wa inahu rabbigaaga Nabi Maxamedow Lagafuurun ku dhaafid badan, raxiimun oo naxariista, oo qofkii oo u toobo keena Ilaahay waa u naxariisanaya, waa u dembi dhaafaya. Waqatacnaahum, waan googoynay, hum nimanka reer Banu Israa'iil ah, fil ardi, ardada dhexdeeda ku kala googoynay, umaman, ummado xaale yihiin. Mar waxaan soo marnay waqatacnaahum tii hore waxay ahayd waqatacnaahum 12 asbaatan. Kala googoyntaasi waxay ahayd mid iyagoo loogu naxariisanayo, loogu nicmaynayo, si ay u nidaamaysnaadaan, si loola socdo arrimahooga. 18 firqaa laga dhigay oo firqo weliba naqiib ay leedahay, si arrintooda loola socdo, waxay u baahan yihiin, waxay tabanayaan, wixii xumaantii ay samaynayo, waxaasoo si loola socdo. Kolka nidaamkaas ayaa loo socday. Walidaalika waa biyihii dhagaxa ka dilaacay 12 ilood laga dhigay, ilbo qolo gooni a gooni u lahayd. Taas googoynta taas waxay ahayd to-ida wax loogu nicmaanayo. Ama googoyntan iminka hadda aan hayno waa tu iyagu ku baaba'een, lagu baabi'inay ahayd. Waqatacnaahum, nimanka reer Banu Israa'iil waan kala googoyn, fil ardi, ardada dhexdeeda ku kala gooyn, ummadan ummado xaalaal ay yihiin. Oo waxaa la yidhahdaa meel ummado ay degan tahay oo nin yahuudi uusan joogin way yartahay, adduunka ku baahsan yihiin. Iyaga oo meel iskugu yimid yahuud oo hal meel wada jooga oo adduunka ka soo uruuray lama arkin. Iminka isu yaaryaadhaan, yahuuddii Ruus deganeed ha timaado, tii Amerika deganeed ha timaado, tii Faransa deganeed ha timaado, tii madhablay deganeed ha timaado, hadday rabaan inay is uruursadaan weligoodna uruuri maayaan. Haddana inta yara isu timid waxba ma aha macnahan iminka, laakiin adduunkay ka baahsan yihiin. Waxa adduunkaas hoosta kaga jira oo shirqoolaadka samaynaya oo khiyaanada samaynaya oo hoosta kaga jira idilna waa iyagu wey. Kolka sidii loo kala googooyey bay adduunka ugu baahsan yihiin. Sidii loo kala googooyey inta halkan iskugu timid wax badan ma aha, saasay u kala baahsan yihiin. Taasi waxay ka mid tahay cuquubo iyagu ku dhacday, cuquubo iyagu ku dhacday arrinkii Ilaahay ay u hoggaansami waayeen. Waqatacnaahum fi lardi umaman xaale ay yihiin. Minhum waxaa ka mid ah nimanka reer Banu Israa'iil alsaalixuuna, kuwa soo suuban waa ka mid, oo taa loo diidi maayo. Kuwa markii Nabi Muuse joogay saalixiin ahaayoo awaamirta u timaado fulinayey way jiraan. Nabi Muuse bacdigiina kuwa Nabi Muuse tacliintiisa haystay oon bedelin way jiraan, ilaa Nabi Ciise laga soo gaaray, ilaa nabigeena laga soo gaaray. Markii nabigeena Ilaahay soo dirayna haddana xaqiiqdii ogaaday, nebiga soo raacay, koox ceenkaasa waa laga helaa oo kuwaas way jiraan. Oo kulligood arrintan la sheegaya ma wada qabaan. Qaar baa walow haba yaraadeen, qaara wanaagsanaa zamankii Nabi Muuse naftiisa iyo wixii ka dambeeyeyba, ilaa inta nabigeedna laga soo gaaray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii lasoo gaarayna nabigeena rumeeyey, kuwa saas oo kale way jiraan. Laakiin iminka waxaa loo jeedaa saalixuunta intaan kuwii nabigeena lasoo gaarin kahor iyo fil camal in lagu fasiro sida siyaaqa aayadda. Wa minhum waxaa ka mid ah reer Banu Israa'iil qowmun, qowm baa ka mid ah, qoomka oo duuna daalika kuwaa lasoo sheego saalixiinta ka sokeeya. Kuwaa ka sokeeya waa maxay? Waa kaafiriintii wey. Kolka saalixiinta waxaa loo jeedaa kuwii mu'miniinta ahaa. Ama mahe kuwa ka sokeeya waa maxay? Saalixnimo ma gaarin, mu'min way yihiin oo waa caasiyiin wey, caasiyiin wey. Iyo kuwo kaloo kaafiriin ah, labaduba way soo galayaan duuna daalika. Kuwa darajatu salaax aan gaarin oo macaasi sameeyo oo mu'miniin laakiin ah, iyo kuwo kale oo kaafiriinba iskaba ah, labaduba way kulminaysaa. Ama ma ahee kuwa kaafiriinta unbaa loo jeedaa, labaduba waa la yidhahdaa. Haddii aad tirahda kaafiriinta loo jeedaa saalixuunta, waxaa loo jeedaa wixii mu'min ah, sawaaun kaana yacni ha toosnaado ama caasi ha ahaado amiyuna ahaane. Haddii aad tidhaahda duuna daalikada, yacni caasigii kii kala soo galayana saalixuunta waxa weeye macnaha sidii loo yaqiin wey, waa kuwa aan xumaan samaynin wey. Wa balownaahum, reer Banu Israa'iil waan imtixaanay, bilxasanaati, waxyaale waan wanaagsan baan ku imtixaanay, barwaaqa iyo caafimaad iyo maaragtay nicmo adduunya yaan ku imtixaanay. Maxaan ugu imtixaanaynaa? Lacallahum yarjicuuna, inay soo noqdaan darteed oo sidooda ku soo noqdaan. Wasayi'aatina waan ku imtixaanay, oo waa maxay? Cudur iyo abaar iyo waxweyti iyo Waxyaalo juucjuuca iyo waxaasna waan ku imtixaanay, lacallahum yarjicuuna, inay soo noqdaan darteed cisyaanka iyo waxaas iyo kufriga inay ka soo noqdaan oo wanaaggii u soo noqdaan. Laakiin waxba kama ay soo qaadan. Kuwaas waa dadkii horaa laga sheekeynaya, xataa saalixiinta la sheegaya waa kuwii hore wey. Ayaddan soo socota ayaa macnaha la fiirinaa. Saasay ahaan jireen ilaa inta nabigeena zamankiisa laga soo gaaro. Arrinta taariikhdaas sidaa u dhacday waa ilaa inta nabiga zamankiisa lasoo gaaray wey. Kolka fakhalafa waxaa khaliif noqday min bacdihim kuwaa hore oo sidaa loo googooyey oo qaarna saalixiin ahaa qaarna ka sokeeyey, waxaa ka khaliif noqday khalfun, kuwa khalaaf ah oo kuwa haraa ah oo kuwa haro ka haray xumaan kaga haray. Khalfun haddaad tidhaahdeen dadka hore wixii ka haray xumaan kaga haray wey. Haddaad khalaf tidhaahdeenna dadka hore wixii ka haray wanaag kaga haray wey. Saasaa loo badan yahay, labada lafdi saasay u kala badan yihiin macnuhu. Khalfun haddaad maqashid waxaa weeye waa kuwii dadkii hore ka bedelka ahaa iyo xumaan kaga bedel noqday wey. Fakhalafa min bacdihim kuwaas waxaa ka khaliif noqday khalfun, kuwa khaliif noqday oo haraa ah oo xumaanka dadkaas hore kaga haray, kuwaasoo warithuu dhaxlay alkitaaba, kitaabkii Towraad ah dhaxlay. Way dhaxleenta looma jeedo kitaabkay qaateena ku camalfaleen ma aha. Kitaabku way dhaxleen waxaa weeye dadkii horey kaga dambeeyeen macnihiisana way fahmeen wey. Ka dambeyntii dadkii hore aabyaalkooda ay kaga dambeeyeen oo gacantooda oo soo galay macnihiisana ay fahmisan yihiin yaa dhaxal laga dhigay kitaabka ay dhaxleen. Ya'khuduuna xaal ay qaadanayaan ama khalfigaasu ya'khuduuna qaadanaya carada haada shay, shaygan dheeftiisa qaadanaya, shaygan mataacdiisa qaadanaya, aladnaa ee dhawaanshaha badan waa adduunyada wey. Shaygan dhawaanshaha badan lagu sheegay waa adduunyada, way dhowdahay waqtigeeda, wax yaraa ka haray, wax yar baa ka haray. Kolka shaygan dhawaanshaha badan yacni oo kolkaa laga keenay min addunuwi ee laga keenay, ama liidashada badanna waa la yidhaahdaa, laakiin xagga carabi ahaan bayna isku waafaqaynin. Ila haddii min addunubi laga keenay, haddii liidasho la yidhahda min addanaa'ati baa laga keenay, min addanaa'ati ayaa laga keenay. Kolka hamza u dambayso, halkaana adnaa baa niriyo hamze uma dambayso oo xarfu cilla u dambeeyo. Kolka min addunubi in laga keeno ayaa fiican haddaad fiirisid. Carada haada shay aladnaa, shaygan dhawaanshaha badan oo waqtigiisa aan waxbaba jirin oo hortaada yaallo, dheeftiisa mataacdiisa iyaga oo qaadanaya. Wayaquuluuna isla markaas walxaal isla markaas yaquuluuna yidhaahda sayukfaru lanaa, Ilaahay wuu noo dhaafi doonaa, sayukfaru lanaa waa naloo dhaafi doonaa. Macnaha waa maxay? Waxa weeye kitaabkii bay dhaxleen, gacantay ku dhigeen, way fahmeenoo way yaqaaneen. Kolkaasi waxay qaadanayaan laaluushkii, xaarantii, baadii, wixii adugu ma caamada ay ku farad yeeleen, waxaasay guranayaan. Xukumkii laaluush bay ka qaadanayaan. Arrin kasta waa la fitiyoonayaa, markay shay fitiyoodaan arrinta lacag baa laga siinaa, waxaasay qaadanayaan. Isla markaa maxay leeyihiin? Waa naloo dhaafi doonaa annaga, maxaa yeele naxnu abnaa'ullaahi wa axibaa'uhu, annagu waxaan abnaa'da Ilaahay axibadiisa, aabbiyaalkaa nebiyaal ah, nebiyaalkaasaa noo shafeeca. Kolka waxaano idin ma arkaysa waana laga dhaafi doonaa. Waa sida inagoo aan u nidhaahno ummadda nebigaa nahayo calayhi salaatu wasalaam, waxaan Ilaahay waa noo dembi dhaafi doonaa, ila ummadda nebigaanu nahayo waan fiicnaanaynaa, soo ma nidhahan? Sidaas oo kale wey. Iyagu nebiyaalkii baan ka soo jeednay kuleey bay ku faanayaan, halkaasaan ka soo jeednayo, kolka xumaantan waana laga dhaafi doonaa, saas oo kale leeyihin. Xumaantooda saasaa ka mid ah. Waratul kitaaba ya'khuduuna carada haada aladnaa, shaygan dhawaanshaha badan dheeftiisa loo qaadanay. Walxaal ay qaadanaya yaquuluuna ay yidhaahdaan sayukfaru lana, waana loo dhaafi doonaa. Walxaal bi hadalkaas yidhaahdaan in ya'tiihim hadduu u yimaado caradun carad kale oo dheef kala mataac kale hadday u timaado, caradkaasoo mithlu kii hore lamid ah, xaaraanta kula mid ah, hadduu u yimaadona ya'khuduu ay qaadanayaan. Markay leeyihiin sayukfaru lanaa, waxa weeye markaasi waxay diyaar u yihiin dheeftaas oo kale hadday u timaado inay qaataan. Waxaa fiicnaan lahayd markay Xumaanta ay sameeyeen laaluushka qaateen oo leeyihin waana loo dhaafi doona, inay mar dambe aynan u noqonin, inayna mar dambe aynan u noqonin. Kolkaa way ahaan lahayd ilaah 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 naga dhaaf haddii yiraan, kolkaa waa laga dhaafa. Laakiin hadda waa maxay? Waxay leeyihiin Ilaahay waa noo dhaafi doonaa markay xumaanta sameeyaan. Isla markaa niyada waxaa kaga jirta haddii caradkaas oo kale u yimaado inay qaataan oo xaaranta, yacni iyaga oo daa'imaya dembigii ay galaan, iyaga oo daa'imaya yay leeyihin Ilaahay waa noo dhaafa. Wayna ku waa isku mid wey. Wadarasuu wayna derseen, tan la yaab leh, maa shay bay derseen fiihi fil kitaabi saa ay leeyihiin. Wadarasuu way derseen maa fiihi kitaabka waxa ku yaalana way derseen, way akhristeen kitaabka waxa ku yaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu dadka ugu dembi dhaafo, siduu toobada u aqbalo, habkay ku dhisan tahay way dirseen, way ogsoon yihiin. Isagoo ninka dembiga ku dhex jiro oo iska dabaalanaya inuu yidhaha astakfirullah inaan waxba laga soo qaadayn jeer oo ka foqo, way dirseen kitaabka, saas bay ku ogyihiin. Isla markaasay leeyihiin intay sameeyaan waana loo dhaafi doonaa. Ma suurobayso. Waa hadal reer Banu Israa'iil lagu diiday, annagadna laga yeeli maayo, annagadna laga yeeli maayo. Kolka saa xumaantaasay samayn jireen. Kolka kuwii nabigeena la joogay saas oo kale wey, xumaantaasay ku dhex jiraan. Waddaaru daartii alaakhiratu damba yaa khayrun khayr badan liladiina kuwii yattaquuna iska jira Ilaahay cadhadiisa iyo macaasidiisa iyo kufrigiisa iska jira, taasaa khayr badan. Afalaa tacqiluuna, war miyaanaad caqli lahayn haddaad tihiin nimankii reer Banu Israa'iil? Daarta aakhira inay tan ka khayr badan tahay caradkan haadal adnaa aad qaadanaysaan ood leeyihiin sayukfaru lana ood aakhiro aad ku seegaysaan, miyaanad garanayn baa la leeyahay. Tan kale markii aad waxaa samaynaysaan ood leeyihiin sayukfaru lana, caqli soo ma lihidiin wey. In kuwa taqwada leh inay daarta aakhir keligood ay leeyihiin oo nimanka aan taqwada lahayn oo sidiina oo kale aan daarta aakhir waxba ku lahayn, miyaanad caqli ku caqligaas lahayn balle. Afalaa tacqiluuna intoo idil baa u noqonaysaa. Afalaa tacqiluuna, miyaanad caqli lahayn idinka oo dembigii wada inaad tidhahdaan sayukfaru lana? Miyaanad caqli lahayn daarta aakhira inay ma arkaysa dadka Ilaahay ka cabsada inay u sugnaato idinka oo kale oo carada hadal adnaa qaadan inay u sugnaato, miyaan caqli ku lahayn? Afalaa tacqiluuna, ayaga hadalka lagu wadaa, iyagu maan ku wadaynaa. Waaladiina kuwii yumasikuuna qabsada, qabqabsada bilkitaabi kitaabka qabqabsado, yacni qabsashadiisa badiyo wey, oo wax kasta oo tallaabo oo qaadaya kitaabka uu qabsanayo, kitaabkii Towraad ah, oo wa aqaamuu oogay asalaata salaadana oogay. Kitaabkay qabsadeen, kitaabkaasi wuxuu ka reebay ka joogsadaan, wuxuu faray far ayay sameeyaan, salaadana oogay. Salaadda waxaa gooni lagu soo saarayaa kitaabka qabsashadiisa waxaa lagu rabaa daqiiqad kasta inaad haysatid. Salaadda oogideedana waa awqaad gaar ay bay leedahay, waa awqaad kala googo-an wey. Kol kitaabka qabsashadiisa fi kulli daqiiqa ayaa lagaa rabaa inaad ku socotid, daqiiqadna xor uma tihid inaad kitaabka ka leexatid. Salaadda oogideedana waqtigeeda markuu yimaado wey. Kolka salaada saas baa iyadan gooni loogu soo saaray. Wa aqaamu salaata salaadana oogay. Innaa anaga laa nudiicu ma dayacayno ajra almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyey, camalkooda wanaajiyey, si sharciga waafaqsan ku wanaajiyey, camalkooda ma dayacayno. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedu haddana wixii loo sameeyey baan weli wadna. Nataqnaa aan fujinay aljabala jabalka aan fujinay fooqahum korkooda xaal u yahay jabalkaas markaan fujinay, aan fooqahum korkooda aan ku fujinay, intaan fujinay korkooda aan geynay wey. Kaana waaba isagoo jabalkii dullatun dullad ah, bahashan dallaayada ee qoraxda la iskaga celiyo, taas oo kale waaba isagoo saas oo kale u horeynaya. Oo wadannuu ay maleeyeen annahu jabalkii waaqicun ku dhacay inuu yahay bihim iyagu ku dhacay uu yahay. Waqtigaas bal Nabi Maxamed ugu sheekay baa layidhi kitaabkii Towraada lagu soo dejiyey waa loo akhriyey. Markaase waxay arkeen waxyaalo badan in la farayo naftoodana aadna rabin, waxyaalo badan in laga reebayo naftooda ay rabto. Kolkaa inay kitaabka ku socdaan ay hirgeliyaan ballan laga qaaday, kolkaasay diideen. Waxayna waa inagu adag tahay waxyaalahan kitaabka oo na farayo inaan samayno, waa inagu culus tahay, waxyaalaha oo naga reebayn waa wax nafteeda ay rabto wey. Kol kitaabkan inagu kuma ballan qaadi karno inaan fulino wixii oo ku yaal, saasay yidhaahdeen. Markaasaa buurtii weynada jabalka, waayo jabal Tuur baa loo jeedaa amba ayu jabalin aakhar wey. Buurtii waa inta la fujiyey korka laga keenay. Ilaahay qudradiisa Korka ay hooseynaysaa sida maashaan roobka layska ilaaliyo oo kale, saasay u hooseynaysaa. Kolkaasaa waxaa la yidhi, ma laydinku soo ridaa mase waad qaadaysaa inaad ku socotaa? Ma laydinku soo ridaa? Halkaasay arrintu gaadhay. Markaas yidhan waan qaadaynaa. Miithaaqa saasaa lagaga qaaday, si adag baa lagaga qaaday oo xoog oo bilqasab ah. Maya, ma rabin iyagu. Waqtigaas ka sheekay baa Nabi Maxamed: waid waqtigii nataqnaa aan fujinay aljabala, jabalkii aan fujinay, dhulka aan ka rujinay, fowqahum korkooda xalaalo u yahay. Markii la rujiyey kadib, kaannahu waaba isaga oo dullatun dallaciid ah, wadannuu ay maleeyeen annahu jabalkii waaqicun ku dhacay inuu yahay bihim iyakii ku dhacay inuu yahay ay maleeyeen. Oo waqulnaa aan niri, iyagu aan ku niri, khuduu qaada maa sheegii aataynaakum aan idin siinay oo kitaabkana qaada, biquwatin awood qalbi ku qaada, wadno adag oo dhab ah ku qaada layidhi, ma ah dibicsanaha ku qaadina. Wadkuruu xusana maa sheegii fiihi kitaabka dhexdiisa ku jira xuso oo ku camalfala. Waxa kitaabka dhexdiisa ku jirin horta si dhab eh u qaata layidhi, waxa ku jirana ku camalfala oo fuliy ayaa layidhi. Kolkaa lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad isjirtaan oo